Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali. Halkaad iga daawanaysana waa Kulmiya Private School. Haddaba ku soo dhawaada casharkeena maanta oo xiise gaara leh. Casharkeena maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa Xasan Cabdullaahi who killed his mother. Xasan Cabdullaahi waa who killed, kii dilay, his mother, hooyadiis. Waa wiilkii dilay hooyadii ayaynu casharkeena maanta uu ku saabsan yahay. Intaan casharka u gudagelina, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso, aadna usii share garayso. Haddii aadan nagu soo biirinna, hadda ku soo biir Kulmiya Private School adigoo taabanaya subscribe. Ku soo dhawaada casharkeena oo halkaa aynu ku faahfaahino. Saaxiibayaal, casharkeena waxaynu maanta ciwaan uga soo dhignay, hadduu Eebe qadaro, Xasan Cabdullaahi who killed his mother. Xasan Cabdullaahi who killed, midkii dilay, his mother, hooyadiis dilay. Security forces, ciidamada ammaanka. Security forces, ciidamada ammaanka, in Kismaayo, Jubbaland, ee ku sugan Kismaayo, gobolka Jubbaland ku sugan, have apprehended, ayaa gacanta ku dhigtay. Ciidamadaasaa gacanta ku dhigay. Have apprehended, ayaa gacanta ku dhigtay, a civilian, qof shacab ah, accused of, kaasoo u eedaysan, accused of, kaasoo u eedaysan, fatally stabbing, inuu si xuna u dilay, his mother, hooyadii, in the Farjano district, marka ugu dilay markaasi degmada Farjano ee markaasi of Kismaayo, ee ka tirsan Kismaayo, kaasoo si xuna ugu dilay hooyadii Farjano meel la yidhaahdo oo ka tirsan markaasi Kismaayo. Earlier today, maanta xilligii hore, xilli hore ee maanta ayuu markaasi wariyihii yidhi. The victim, dhibanaha, identified, ayaa loo aqoonsaday, as, inay tahay, Halimo Hasan Omar, naagta la yidhahdo, naagta la dilay. The victim, dhibanaha, identified as, ayaa loo aqoonsaday inay tahay, Halimo Hasan Omar, succumbed, taas oo ay ugu geeri ku geeriyootay, to her injuries, dhaawac daraaddii, dhaawaceeda dartii ay ugu geeriyootay, at Kismaayo Hospital, isbitaalka Kismaayo ay ugu geeriyootay. Markii hore si xun ayuu u dhuftay, markaas cisbitaal loola cararay. Cisbitaalkii markii loola cararaya markaa kadibna waxay ku dhimatay Kismaayo Hospital, where, halkaasoo, she had been rushed, loola cararay, for treatment, si loogu daaweeyo, for treatment, si loogu daaweeyo. It is reported, waxaa markaasi lagu soo waramayaa, it is reported, waxaa lagu soo waramayaa, that in neighbors, dadka deriskala ah, rushed, ay ku soo carareen, to the scene, goobta ay ugu soo carareen, upon hearing, markii ay maqleen, Omar's cries for help, qaylodhaantii Cumar. Qaylodhaantii Cumar markay maqleen ay dadkii deriska ku soo carareen. They quickly, si dhaqsi ah, intervened, ayay u soo farageliyeen. Marka ayay gacanta booliiska u soo farageliyeen, transporting, iyadoo loo qaaday, the injured woman, naagta dhaawaca, to the hospital, isbitaalka loo qaaday. Dadkii markay maqleen qaylodhaantii Cumar ayay markaasi gacantay soo geliyeen, way soo qabteen, booliiskay u dhiibeen. Kadibna transporting the injured woman, naagtii ama haweenaydii dhaawaca ahayd ayaa markaasi loo qaaday, to the hospital, isbitaalka loo qaaday, where, halkaasoo, she sadly passed away, si murugo leh ay ugu geeriyootay. She sadly, si murugo leh, passed away, ay ugu geeriyootay, shortly after, wax yar kadib. Booliiska have named, ayaa ku magacaabay, the accused, eedaysanaha, as 37 year old, 37 sano jir. Booliiskii have named, ayaa ku magacaabay, the accused as, eedaysanuhu, 37 year old, 37 sano jir, Xasan Cabdullaahi Cabdishire, Xasan Cabdullaahi Cabdishire. They disclosed that Shire, waxay markaasi shaaca ka qaadeen, that Shire, in ninka la yidhahdo Xasan Cabdullaahi Cabdishire, had recently, in dhowaan, been repatriated, dib loogu soo celiyey, from the diaspora, qurbaha. Durbaha ayaa dib markaas lagaga soo celiyey oo markaas la keenay Kismaayo. Markaa qurbaha ayaa laga keenay, ayaa ka keentay, by his mother, hooyadiis. Hooyadiis baa markaa qurbaha ay ka keentay, in hopes, isagoo rajo ka qaba, of offering him, inay u soo bandhigto hooyadiisa, a fresh start, Bilow cusub, bilow cusub inay u soo bandhigto, and an opportunity, iyo fursad inay u siiso, for rehabilitation, dhaqan celin ah, fursad dhaqan celin markaa loo geynayo inay markaasi oo u bilaabanto isagoo ka qabo marka rajo. The police, booliiskii, shocked, ayaa ka naxay, by the severity of the crime, darnaanta dembiga, darnaanta uu leeyahay dembiga booliiskiiaba ka naxayba. Described it, ayagoo ku qeexay oo ku sharxay, as a shocking departure, ee ka bixitaan naxdin leh, from the norm in Kismaayo, kaa oo looga baxay sidii caadiga ahayd ee Kismaayo, sidii caadiga ahayd, dhaqankii caadiga ahayd Kismaayo loogaga baxay ayagoo ku tilmaamay. They affirmed, waxay markaasi waxay hee caddeeyeen booliiska, they affirmed, waxay caddeeyeen, that the perpetrator, okay, that in the perpetrator, in dembiiluhu, will face, uu wajihi doono, justice, cadaaladda, cadaaladda in la horgeyn doono, uu wajihi doono, in accordance with, si waafaqsan, the law, sharciga, in accordance with, si waafaqsan, the law, sharciga. Halkaas baan kusoo afmeerayaa, saaxiibayaal, waana casharkeena maanta. Insha Allah waxaan filayaa in laga faa'iidaystay in badan oo idinka idin ka mid ahna ay u baahan yihiin ereya ku jira halkaa. Waxaan filayaa inaad sii share garayn doonto. Saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa anagoo kulmi doonno sidaa iyo cashar cusub.